Kursigu waa kursi wareega, kolba qofkii u qalma ayay dadka ka soo jeeda deegaanka kursigaasi masala ay u doortaan. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii ii codeeyey, kuwaan ii codeyn, salaadiinta, oday dhaqameedka, ururka bulshada, dumarka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ee degan magaalada Muqdisho, inay ii garteen inahay qofka uu qalma jagadaasi inaan ugu fadhiisto oo aan ugu qabto danta guud ee ummadda iyo danta gaarka ah ee dadka deegaanka ka soo horjeeda. Aad iyo aad baan ugu farxaansanahay, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in uu hawshaa la igmaday ee culus inuu ii dhib yareeyo, uu jidka fiican ay tuso, oy noqoto kursi loogu shaqeeyo ummadda ka soo jeeda deegaanka gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo oo jirta in aan doorashadii 2016-kii ka qayb galay oo kuraastan ay ku tartameen dad badan oo aanu ka tirsanahay. Nasiib wanaag uma yeelan in aniga aan ku guulaysto doorashada oo ay odaya dhaqameedka iyo ururada bulshadu ay soo xuleen ergada. Waxaa nasiib u yeeshay walaalkay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale oo isku helay labada jagaba, isagoo noqday xildhibaan ka kursiga iyo wasiirka. Maalintii laga badiyey calaamad su-aal ma saarin. Dee laba nin hadday baratamaan, qofna wuu badiyaa, qofna waa laga badiyaa. Marka markuu guulaystay waan ugu tahniyadeeyey oo waxaan ku yidhi Ilaahay ha kuu dhib yareeyo kursiga shaqadeeda. Waana ku farxay de kursigu wareega. Marka maantana doorashadii maalintaa la galay mid lamida baan galnay, sidii ay ahayd doorasho dadban 2016-kii bay tana u dadbaneed. Marka sidii baa loo tartamay. Xulashadii ergada waxay ahaayeen waxay soo xuleen oday dhaqameedka iyo ururada bulshada. Maanta waxay noqotay in ay aniga iigmadaan kursigaas. Waana ku farxaansanahay, waana hawl aada u culus. Laakiin waxaa nasiib darro ah in wasiirkii shalay toole ku guulaystay uu maanta isku khaldayo kursiga reerku leeyihiin iyo shaqada Ilaahay loo igmaday ee ah wasaaradda maaliyadda oon meelna iska soo gelin. Reerka iska le amba jufada iska le ee ka soo jeeda degmada Gabiley iyo gobolka Awdal wax ka khuseeyaa ma jiro maamulka iyo habmaamuuska wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda miisaankeeda, miisaaniyaddeeda iyo sida loo maamulayo iyo sida u shaqaynayso wax ka khuseeya kursiga ma jirto. Kursina waa kursi, wasaaradduna waxay leedahay shaqo gaara. Waxaan kaloon maqlayaa in wasiirku leeyahay haddaanan xildhibaanka heli lahayn wasiir ma noqdeen. Waxaan u sheegayaa anigu dadkan ka soo horjeedo ee degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, haddii xildhibaan la siiyana aada siisana waan ku ekaan, haddii wasiirka la siiyana oo aan xildhibaanka laga qaadana diyaar baanu hay inaan ugu shaqeeyo. Labada isuma xidhna. Xildhibaannimadu waxay masalaysaa deegaankaad ka soo jeedo, deegaankaad ka soo jeedo ayay masalaysaa. Jagada wasiirkuna waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ku igmadaan. Marka in laisku qaso ma fiicna. Ta kalaan ku noqonaya waxay tahay xaq buu qofku u leeyahay inuu kursiga u cararo. Wasiirku wuxuu goostay inaanu cararin, wuxuu goostay inaanu musharax noqon. Marka waa laga yar qurux badan yahay haddaad goosatay inaanu musharax noqon oonad kalsami ku qabin dadkaaga in aad madaxda waddanka cadhadaada aad kula dul dhacdo oo tidhaahdo wasaaradda shaqadeeda iyo kursigiibaa isgalay. Marka waxaa noqday bacdamaa aan arkayo bulshadii inaan diyaar yahayn inay doorato inaan markaa madaxda waddanka aan meel kaga dhaco. Marka taana ilama fiicna nin mas-uula oo xilka haya inuu saa sameeyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in la taageero madaxda waddanka xukunta. Wixii qalada ee dhaca waxaa loo baahan yahay in la saxo.
Marka doorashada waxaa loo igmaday ra'iisul wasaaraha waddanka inuu maamulo. Shalay hortay dadkii la doortay hanaankii uu dejiyey baa lagu doortay, anna waa laygu doortay, kuwa soo socdana waa lagu dooran doonaa. Marka in prime ministerka lagu xagxagto haddaad weydo kursiga waa laga qurux badan yahay. Kursiguna waa gooni, wasiiraduna waa gooni. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ummadda isoo dooratay ee deegaankooga ka soo jeedo aan u sheego, haddii ra'iisul wasaaruhu iigmado inaan wasiirkooga noqdana aan diyaar uhay, haddii aan xildhibaanka ku koobnaadana aan diyaar uhay. Marka yaan laysu qasin wasaaradda maaliyadda hawsheeda iyo kursiga. Kursiga deegaan baa iska leh. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, hawshaad u qabatay doorashada waa hawl qurux badan, halkaa ka sii wad, waan kugu taageersannahay. Marka intaasaan hadalkay kusoo koobaya.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.